Majliskan waxyaalaha aan ka faa'iida waxaa ka mid ah isbarashada. Sheekh Maxamed Ibnu Labuun waa maqli jiray, laakiin wejigiisa inaan arko waa ardadiisii baan arkay, raggii fiqiga ka akhristay qaar ka mid ah, laakiin waxaan moodahay nin oday ah oo intaa ka weyn ayaan moodahay. Marka in la isbartaa muhim ah oo barashadaasaaba wax weyn. Martiqaadka jaamacadda Raasana ayadana insha Allahu tacaala waa ku mahadsan yihiin, waana aqbalay. Raasa waxaa jooga Sheekh Cabdiqaadir oo aniga awow ii ah xagga cilmiga. Sheekh Cabdiqaadir ardaygiisii baa aniga yaa mashaayikhdeeda ka mid. Allahuma mahad iskale tabaaraka watacaala, xilli walba iyo xaalad walba isagaan u mahad celinaynaa. Nicamkiisa ay ka mid tahay inuu inoo suurtageliyey kulankan. Bacda dalika, min baab man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, waxaan u mahad celinaynaa golaha sare ee arrimaha islaamka heer deegaan, guddoomiyaha iyo walaalaha kale ee sidoo kale ee la shaqeeya oo martiqaadka inoo sameeyey, iyagana aada baan u mahad celinaynaa, Allah idin karaameeyo. Sidoo kale culimada kale iyo guddoomiyayaasha, mashaa'ikhda, asaatidada, dhammaantiin idinkana waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta iyo munaasabadan loo qabtay in culimaduna isku aragto, annagana si gooniyana loogu soo dhoweeyo. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, Allah idin karaameeyo sida aad noo karaameyseen. Intaa kadib, sida walaaluhu sheegeen, kelimada fadhiga kelimo dheer looguma talagelin, qaday ahayd iyo martiqaad iyo isbarasho, culimadu inay isbartaan intaan is aqoonin iyo soo dhoweyntaas waa idinka qabnaa, waana idinka mahad celinaynaa dhammaantiin soo dhoweyntaas. Kelimadayda aan doonaya insha Allahu tacaala bacda shukri inaan munaasabadda ka idhaahdo waxa weeye marxaladan hadda aan marayno ee deegaanku marayo iyo wixii horay u jiri jiray marka laysu fiiriyo, wax weyn baa Ilaahay inoo suurtageliyey, nicmo weyn baynu helay. Haddii hadda aynu ka hadlayno jaamacado oo heer jaamacadeed aan ka hadlayno, muddo kooban baa Ilaahay wax yar inoogu suurtageliyey, innagoo tabarteenu iska yar tahay, deegaanka wixii soo maray aan ognahay, duruufihiisa aan la soconno, ayaa haddana meel waxaan maraynaa alxamdulilah ay tahay inaan Ilaahay u mahad celinno, dadaalkana lasii laban lahaa. Haddii Ilaahay tabaaraka watacaala fursadan inoo sii daayo oo 10 sano oo kale, 7 sano oo kale fursaddan ina sii jirto, waxaan isleeyahay shawdka aan goyn karnaay aada buu weyn yahay. Waxaynuna waa isku tashi wey, jiha ama dowlad ama hay'ad mashaariicdan dacminaysaay ma jirto, laakiin waxa weeyaan waa isku tashi innaga iyo jeebkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna. Isku tashigaas bay wax badan noogu hagaageen. Inta masaajid waaweyn oo jaamica dhismay, macaahidda soo kordhay ilaa heer jaamacadeed, baraaruga bulshada waa wax la dhihi karo Ilaahay baa tabaaraka watacaala inoo suurtageliyey, juhdigeennii yaraana barakeeyey. Marka alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Kelimada labaad ee doon idhaahdo waxa weeye majlisku ama golaha sare ee islaamku marka Itoobiya la yidhaahdo qaabka uu u shaqeeyo oo in laysku wado dadkii diintan ku abtirsanaya, culimadii laysku wado, maraakiistii laysku wado, dadkii muxuu ahaayey xasaasiyaadka la ilaaliyo, laga ilaaliyo, wixii isku dhaca laga ilaaliyo. Arrinkaasi waa maqsad sharci ah, waana waxa aan isleeyahay taqriiban guulahan hadda aan gaadhnay iyo kuwo kale oo aan higsanaynaba waa lagu gaadhi insha Allahu tacaala. Arrinkaa marka in lasii xoojiyo, laba arrimood way kala duwan yihiin. Dadku inay masaa-isha iyo qadaayaadka qaarkood ku kala aragti duwan yihiin, taa iyadaa lama soo afjari karo. Maxaa yeelay saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam oo isku sheekh ahaa oo masaadirtii waxyiga la noolaa ayaa waxyaalo badan ku kala aragti duwanaa. Nebigoo nool bay ku kala aragti duwanaayeen waxyaalo fara badan. Marka dadka la isuma keeni karo, lamana midayn karo aragtida diineed ee ay ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa laga shaqayn karaa aragtida diineed inaysan keenin khilaaf ummadda dhib u geysta. Waana manhajkii saxaabada iyo salafka ridwaanullahi calayhim, oo iyagoo kale aragti duwan ayay haddana walaalo ahaayeen. Wixii lagu kala aragti duwan yahayna si tartiiba oo ixtiraam ku jiro, walaalnima ku jirto, in looga niqaasho, la istuso masaa-isha, laga wada niqaasho, la iska arko, ayna noqonin wax jeexa jilac keena dilac. Arrinkaasi marka labada arrimood in la iswaafajiyo waa muhim. Haddii la yidhaahdo masaa-ishan isku aragtiha laga noqdona suurtagal maaho, weligeed bisaa u jira. Oo Shaafici iyo Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo ardaygiisii Axmed baa wax badan ku kala duwanaa, sheekhiisii Maalik buu wax badan kaga duwanaa, sheekhiisii Maxamed ibn Xasan Ashaybaani buu wax badan kaga duwanaa. Haddana maca dalika walaalay ahay. Waa kii ku dhihi jiray ninkii ay masaa-isha isku qaban jireen oo intay muxuu ahaayey waxoogaa uu ka dareemay inuu diday, Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi: miyaynan habbooneyn haddaan masale isku khilaafnay inaan walaalo ahaano? Waa mida uu leeyahay Imaamu Dahabi caleyh raxmatullah, weligay wax ka caqli badan Imaamu Shaafici ma arkin. Markuu qisadaa keeno, yani waxay kutusaysaa rajaaxatu caqlihi. Marka in masaa'il laga doodo oo lagu kala aragti duwaadana waa masalo, oo taasi weliga way jiri doonta. Inay walaalnimadii iyo xidhiidhkii iyo wada socodkii jirana waa masalo kale. Labadaasi marka inaysan aysan isaga keen khaldamin waa laga maarmaan. Jaamacaduhuna iyo macaahiduna waa inay soo kordhiyaan waxa la yidhahda samaaxada iyo dadka thaqaafadooda in kor loo qaado, oo haddii masale la isku khilaafaba waa la kala tegey, thaqaafada thaqaafo ka duwan in lasoo kordhiyo, oo sacatu sadri iyo niqaash furan iyo walaalnimo iyo in wax laystuso iyo yani waa maraaxishaasi in la gaadhsiiyo dadka la gaadhsiiyo, oon keliya lagu cabaynin wax la yidhaahdo colaad iyo hebel la dagaalan iyo hebel iska celi iyo hebel cadow buu ku yahay inaan lagu cabaynin. Masaa-ishii cilmiga ahaydna la baro, lana soo gaadhsiiyo marxalo ay dadku maskaxdoodu u bisishahay iyo thaqaafadoodu inay sidan hadda majlisku wax isugu wado in bulshadii iyo dadkii laysku wado insha Allahu tacaala. Arrinkaasi labada arrimoodna waa laga maarmaan, oo tanina way jiri, tanina way jiri insha Allahu tacaala. Waxaad ku fiican tihiin dee meeshii dowlad baa jirta, arrimaha noocaas oo kale ana dowladdaa xasmisa, wixii qadaa ku saabsanna xafiiska qadaaga xasmiya. Masaa-isha khilaafiga ee fiqiga haddii uu ka jiro qadaa ka jiro, masalada khilaafigaa qadaagu meeshuu ku dhufto hadal ma leh, leanna qadaaga ilzaam baa la socda. Haddii muftigu uu madhab kale ama masale kale fatwoodo oo qadaagu uu xukumo, dee qadaagaa soconaya. Wadaadka fatwadiisa meeshuu la aadaya hala aado. Hadduu wadaadku fatwoodo dalqadaha saddexdaa isma raacaan oo waddanka qadaaga ka jira uu yidhaahda maya oo israacaya, qadaagaa soconaya. Waa dowladnimo wey. Majlis calihii waa dowlad, waxyaala far badan buu isu soo dhaweynaya, xasminaya, xakamaynaya.
Waxyaalaha ay haysataan bay ka mid tahay oo loo baahan yahay in Ilaahay looga shukriyo lana ilaaliyo. Aad baan ugu faraxsannahay marxalada aad la soo gaadhay jaamacada in laga hadlayo. Labada jaamacadoodba meelaha la gaadhay, alxamdulilah, ha la hormariyo, hana loo wada shaqeeyo, ha laga wada shaqeeyo wixii khayra, insha Allahu tacaala. Majliskan waxyaalaha aan ka faa'iida waxaa ka mid ah isbarashada. Sheekh Maxamed Ibnu Labuun waa maqli jiray, laakiin wejigiisa inaan arko waa ardadiisii baan arkay, raggii fiqiga ka akhristay qaar ka mid ah, laakiin waxaan moodahay nin oday ah oo intaa ka weyn ayaan moodahay. Marka in la isbartaa muhim ah oo barashadaasaaba wax weyn. Martiqaadka jaamacadda Raasana ayadana insha Allahu tacaala waa ku mahadsan yihiin, waana aqbalay. Hadda safartan waa laga yaabaa inay suuroobi weydo, laakiin mar kale ayaan insha Allahu tacaala ku talageli doonaa. Weliba gaar ahaan Raaso waxaa jooga Sheekh Cabdiqaadir oo aniga awow ii ah xagga cilmiga. Sheekh Cabdiqaadir ardaygiisii baa aniga yaa mashaayikhdeeda ka mid. Sheekh Yuusuf Bulxan, wadaad la yidhaahdo Sheekh Cabdiharre ah, maqaanaa taqaanaa, hadda ilaa hadda nool, ayaa Sheekh Cabdiqaadir ardaygiisa ah. Annagana sheekhaasaa sheekh noo ah oo kutubta noo akhriyay. Marka Sheekh Cabdiqaadir waa awowgay waay xagga marka la yidhaahdo cilmiga, marka la yidhahdo inaan markaa soo booqdaay iyadaaba macno weyn iigu fadhida. Oo Beledweyne waagaan wax ku baranayna ayaa sheekhu maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, sheekhaygii baan soo booqanaya. Oo sheekhu markaa wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Garbuu fadhiyay. Marka wuxuu yidhi, sheekhaygii baan aadayaa. Lug buu wuxuu kaga soo dhaqaaqay Beledweyne, xertiina wuxuu yidhi, igama hadhi kartaan. Meeshaasaa laga soo lugayey. Anuu markaa waan ka xadhay oo macallin iskuulla waan ahaa, xerowna waan ahaa, laakiin raggii halkaa kala soo ludqaaday garbay ugu yimaadeen oo sheekhii salaan ugu yimaadeen, intaana lug bay ku soo mareen. Marka waa saa uu sheegay oo culimada waddanka culimada ka ahaa ee muxuu ahaay diinta laga dhaxlay, inta tabartooda ah waa dadaaleen. Wixii tabartooda u diidayna dee laguba eedi maayo, laakiin inta tabartooda waxaa muhima inay ummadda u xifdiyeen, diintii u xifdiyeen oo fiqigii u xifdiyeen oo luqadii u xifdiyeen. Waxaan ku gabagabaynayaa deegaankan aad joogtaan een joogno hadda waa deegaankii cilmiga. Taariikhda deegaamada Soomaalida waa meeshii aqoonta loo soo raadsan jiray. Culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee magaca leh waa meeshay wax ka barteen. Waayahan dambe way inaga wareegtay. Ilaahay moogtahay wuu warwareejiya howlaha, marka meelo kale inaga aado. Marka riyaadadeennii cilmiga ahayd inaan soo ceshano, hadday tahay tacliintii nidaamiga ahayd, hadday tahay xalaqaadkii iyo maraakiistii cilmiga ee caanka ahaa, oo meeshani noqoto meel cilmigii loo soo raadsado mar kale. Hawshaasi iyadana insha Allahu tacaala aan gunudno bilowgeedina insha Allahu tacala waad haysaan, annaguna insha Allahu tacaala qayb baan ka nahay biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Waa idinku garab taagannahay dacwada iyo tacliimta iyo horumarka ummadda intaba. Wixii tabartana insha Allah waa idinku garab taagannahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Guddoomiyaha oo yidhi muxuu ahay idinkuna na martiqaada, ayaan rabaa inaan idhaahdo martiqaadka annagaa ka horreeyey kiina. Marka muxuu ahay mar kalena waa idin marti qaadi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waa idin marti qaadnay oo waa noo yimaadeen muxuu ahay guddoomiyaha iyo golaha muxuu ahay sare islaamka iyo raggii la socday. Waan marti qaadnay, way noo yimaadeen, mudday nala joogeen, waa naga soo noqdeen. Laakiin annagu dhowr goor baanu nimide, idinku hal mar bas haa timaadeen. Marka intaasi waa dayn waay, insha waa gudi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allah khayr dhammaantihiin. Allahna idin barakeeyo. Sidaa waxay noogu socdaana insha Allahu tacaala waxay noogu socdo, Ilaahayna guusha hayna gaadhsiiyo iyo meelaha aan higsanayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.